Gaashaandhigga ee dowladda Kenya iyo wafdigiisa, wasiirada dowladda Etoobiya ee federaalka, wasiirada dowladda Soomaaliya, wasiirada dowladaha dowladda xubnaha ka ah ee joogo, saan u malaynaya waa Puntland iyo Koonfur Galbeed, xildhibaanada labada dhinac, marti sharafta, dadka reer Puntland munaasabaddan inta ka soo qayb gashay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, runtii waa maalin farxad leh, annagana sharaf weyn noo ah inaan ka soo qayb galno munaasabaddan quruxda badan oo maanta dad Soomaaliyeed oo walaalaha annaga ah ay sameeyeen, wax lagu faanana ah, waxyaalihii dadkii Soomaaliyeed iyo ganacsatadii 200 oo sano soo jirtay ay ka fikiraysay waxaanan ahayn rumeeyey. Sharaf iyo farxaday noo tahay ka qaybgalkeeda. Waxaan rabaa marka ugu horeyso inaan u hambaliyeeyo ganacsatadii bilowday, dhistay, ku dhiiratay, abaabushay iyo dowladda Puntlandbo inay dhisaan deked ayaga ay leeyihiin oo ay isku tashteen, oo aanan meel kalena ka imaanin, kaalmo caalamina la sugin, dowladana la sugin, ayaga ay bilaabeen ayna dhammeeyeen, maantana aan u joogno dhammaystirkeedii dekeddii, furitaankeedii. Dadka Soomaalida sida aan barannay waa wax ugub ah oo cusub, ganacsato Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed oo isku tashtay inay deked ay leeyihiin ay dhisaan. Saa la socotaan, dekedaha maanta ee Soomaaliya ka jiray dowlado iyo waxaa dhisay iyo kaalmo caalami ah. Kuwa hadda aan sugaynayna waxaan u fadhinoo sugaynay in naloo dhiso. Waxaan lahayn meel hebel deked baa ku taallo, yaa noo dhisi doono? Meel kastoon tagnaan weydiin jirnay, dowladda hebel u tag, dekeddii hana loo dhiso, dowlad hebel u tag, dekeddii hana loo dhiso. Meeshaba nagama jirtee dhismaha dekedda annagay gacantaanada ku jirtaay waa arki weyne. Marka waxay tan tahay taariikh fiican oo nala tusay oo u baahan inaan ka faa'iidaysanno. Marka mar koowaad iyo mar labaadba waa u mahad celinayaa ganacsatadii arrintan ka shaqaysay. Waxaan kaloo rabnaa oon bogaadinaynaa in wax ku dayasho mudan baa la suubiyey, ganacsatada kaloo Soomaaliyeedna ay ku tashadaan. Gaar ahaan waa joogaan ganacsatadii reer Koonfur Galbeed. Waa arkaysay ninkii siday ku bilaabatay dekeddan. Inaad maanta fariintan inta kala tagtaan oo aad ku noqotaan deegaankeennii oo aad dhistaan dekadaha Marko iyo Baraawaba, aad dekada ka samaysaan, sida ay dekedda Garacad loo dhisay jidkii loo maray aa u martaan. Dadkii waa joogaa, dhaqaalihii waa jiraan, ganacsatadii waa jirtaa, dad kaloo Soomaaliyeed baa hataa la heli karaa. Soomaali waxay leedahay noqonaysaa. Marka tanna waa fariin. Waa fadhiyaan ganacsatadii, jambarkii oo Koonfur Galbeed guddoomiyaheedii baa joogo, ku-xigeenkii baa joogo oo ka soo qayb galay maanta. Message-kan inta kala tega ganacsa.